Waxaan u mahad celinaynaa Doctor Axmed Yuusuf Guuleed inuu galabta nala joogo oo waqfay dugsigan iyo macadkan iyo masaajidka oo Ilaahay dartiis u waqfaday. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa waalidiinta, ardayda, odayaalka xaafadda, bahda saxaafadda Idaaca Nuur, Idaacatu Nuur ka socota iyo macalimiinta macadka. Galabta ujeedada meeshaan aan isugu nimid waxay tahay in aan furno dugsigan, xaafadduna ay ogaato waxa lagu hayo iyo waxa lagu bixiyo dugsiga. Doctoorkana sidoo kale uu ogaado shaqada meeshan ka socota iyo baahida ka jirta ee loo qabo dugsiga iyo waxbarashada xaafadan.
Laxna ku jiro uu ogaado oo la fariisto aa loo baahan yahay. Waalidkan waxaa loo baahan inaysan noqon ardaygii dugsiga iska aada iska noqon. Waxaa laga yaaba dadka qaarkiis waxaa la dhici karto dugsiga hadduu lacag la'aan yahay in waalidka aysan xoogga saarinba, xoogga saarin, aysan dabagelin dugsiga. Ama lacag ha noqdo ama lacag ha noqoto, waxbarashaa lagu siiyey, waqtigaa lagu siiyey, macaana lagu siiyey, goobta wax ku baran lahayd ayaa lagu siiyey. Marka waa faa'iido gaara waay, wax la heli kara maan. Qofka inuu haysto xaafadeena joogo oo meel xaafadda u dhowdahay, dugsiga ka aadi karo, ilmihiisa ka warhayn karo, waxbarasho lacag la'aana, macalinku diyaar yahay, waxaasan uu heli karo, wax la heli kara maahan. Maxaa waqtiga hore cilmiga aad u dhib badnayn, waa loo safri jiray, waqti dheer lagu bixin jiray. Marka maanta Ilahi subxana taala wuxuu noo suurtageliyey in ilmihii aan meel dhow aan geysan karno, ilmihii waxbarasho loo heli karo oo maarata ay waxba ka faa'iidaystaan. Insha Allah waxaan leenahay hala dadaalo. Waalidka khaasatan waxaan rabnaa ilmaha inay xoog saaraan, ay la socdaan waxbarashadooda, akhlaaqdooda la socdaan, tarbiyadooda la socdaan, meeshay aadayaan, cidday la soconayaan, cidday la saaxiibayaan, inay ogaadaan, ay ka warhayaan. Maxay macalin keliga haddaan macalinka lala shaqaynin, macalinka amaanta aan lala ogaanin, inaan la ogaanin, keligiisa wax ma qaban karo. Marka waxay u baahan tahay laba dhinacba in laga shaqeeyo, waalidka inuu dadaalo, macalinka inuu dadaalo. Marka haddii intaas Ilahi subxana taala mata loo kaashado oo ikhlaas iyo daacada lala yimaado, waxaa insha Allah taala suuragal ah in ardaygaas inuu faa'iido.
Wixii dhamas aan gafin, wixii dhama gafin, macalinkana waa u duceynaya, abartina ku raaxaysanaysa. Marka xaafad aan nahay, Ilaahay aan ku shuhrino. Madrasada noo keenay, dugsigaa noo keenay, haddana waxaan aan sheegi karinba waa lacag la'aan marka la yiri. Maasha Allah, maasha Allah. Rabbi hodhum haddii nala korgeeyo, nala horgeeyo, maxaan ku jawaabeynaa? Madrasada halkan baa idin keenay, nabadani warxadan baa idin siiyey, masaajidkan iska qabo, maarata sheekh la dhex fadhiisiyey, qur-aankiis tafsiirahay oo maarata naxwey bixinay oo wacdiga bixinay. Hay madrasadan ba haddana halkan la keenay, waa inay keenay, waana run Ilaah noo keenay. Sheekh baa dhex fadhiisay, macallin baa ku fadhiisay. Haddaba xataa macalinka caadiga maaha, macalinkiiba kitaabihii bixinayo oo cashirka bixinay, qur-aanka bixinaya oo kitaabkii bixinaya oo naxwii bixinaya oo sarifkii bixinaya. Masaajidka markaa tagto, sheekhiga intuu kale bixinayo. Waa nimca, nimca ku sug. Ilaahay baa sabab nooga dhigay axadka ama doctoorka, Ilahay sabab nooga dhigay. Ilaahay waxaan ka baryanay Ilaahay maaragtay inuu maaragtay ka aqbalo, una u aqbalo, annagana ku shuuriya in Ilaah naga yeelo. Doctor Axmedow, adigana maarata khayr ba Allah ku siiyo. Waxaan Ilaahay ku siiyey oo nimcaah oo Ilaahay kugu ilhaamiyey, Ilahay baa maanta iskale. Dadku lacag waa haystaan, laakiin dada maalin ba waxaan arkaa nin oo alaab badan banaanka uga timid, xooga cilmi ma lahayn, waa dhinta la naxariiso. Alaab badan oo qalabkan oo wuxuu keenay miidiya, markaasuu masaajidiina u qaybshay, shanaamooyinkan u qaybshay. Ha anaa joogay, yacni asagu waa sadaqa ma waxa weye, waa iskaga faraxsan yahay. Masaajidkan ha qayliyo, baashan shanaamada ha qaysho, baashiina kala qayliyan waay. Marka Ilaahay baa doctoorka kusoo hanuuniyey.
Ardayda iyo haweenka iyo odayaasha xaafaddu ani aan ka mid ahay, salaanta islaamka idinku salaama. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Intaas kadib, macadkan Titor Yusuf, Titor Axmed Yuusuf Guuleed oo xaafadda lagu soo kordhiyey, aad ayaan u bogaadina haddaan nahay odayaasha xaafadda, waana soo dhaweyhaynaa, waanaba soo dhaweyna mar hore. Waa maaragta ardayaan keennay, inta dhimanna waxaan ka rajayhaynaa inay iyaguna ay keenaan. Titoorkana ajir iyo xasanaad Allaha ka siiyaan leeyahay, waaba ka helaaho, Allah horuu ballan qaaday. Marka war ka badi maayo, odayaasha xaafadan macnaha un layga soo halqabta maahane, saaxiib uma ihi hadal. Marka intaasaan kusoo gabagabayaha, aad ayaan ugu mahadsan yahay titoorku, ajir xasanaad Allah ka siiya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Loogu sii wado waxbarashadii ayaan rajaynaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Dugsiga hadduu Ilaah yidhaahdo hadda waxa uu noogu dhisan yahay si uun isagana macallinka soo sheegay, sheekh soo sheegay, isagana waa qurxin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Wixii aan ku dari karna aan ku daraynaa oo dhismaha Habeentiisa isagana waa sameyn doonaa. Ardada inaan kuraas iyo miisaday inaan wax u yeelno ayaan rajaynaynaa iyagana. Waxaasoo dhan waxa weeyaan cid wax looga rabo ma jirto, waa waqaf fii sabiilillaah. Wax hay'ad keentayna ma ahan, waa wax shaksi wax dad looga soo aruuriyeyna ma jiraan. Muxuu ahaa, masaajidka ha ahaado, macadkan ha ahaado, waxa weeyaan waa wax un shaksi ku kooban. Taasina waxa weeyaan waa xasuus, macnaha dadka qaarkiis waxaa laga yaabaa inay u barteen ama marar badan ay arkaan hay'ado ama dad wax laga soo aruuriyey. Lug kuma laha inta wax lug kule ma ahan, waa wax shaksi ah, Ilaahay dartiis muxuu ahaa aan u sameeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynayaa ducadaas culummada ee duceysay inuu noo wada aqbalo dhammaanteen.